Hore runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Mustafa Sacad Dambiil, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland, SONSAF. Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay guddida ka hortagga abaarta, oon aniguna xubin ka ahay. Runtii guddida halkan fadhida isugu jirta wasiirada, ururada bulshada, haweenka, culimaa udiinka, waxgaradka, rugta ganacsiga. Runtii guddidan sanadkan 18 May 2017 waxaa madaxweynuhu uu gartay in dabaaldeggii loo rogo in abaaraha oo ah runtii aafo sanad walba aynu iswajahno, in la sameeyo mashruuc lagaga gaashaaman karo abaartan soo noqnoqonaysa. Abaartu runtii iyo dadkan barakacaya laba arrimood baa ugu muhiimsan. Daraasado badan oo runtii la sameeyey oo dadkii ku shaqada lahaa ay sameeyeen, abaarta laba shay baa asal u ah dadku inay dhaqaaqaan: waa biyo yaraan iyo baad la'aan. Dhulkii oo xaalufay iyo biyo aan jirin, waa labadaa laba dadka dhaqaajinaysa. Labadaana waxaa lagaga gaashaaman karaa in ku talagal laga sameeyo xilliga aanay abaaruhu jirin, waayo waa mashruuc dheer runtii. Halkan waxaa laga sheegay qiimaha ku baxay mashruuca oo dhan 10 milyuun. Runtii lacag yar maaha, laakiin hawsha lagaga hortegaya mar walba haddana ka baaxad weyn. Lacagtaasi runtii waa lacag badbaadinaysa deegaankeenna, waa lacag badbaadinaysa xoolaheenna. GDP-geenna 39% waxa uu ku xidhan yahay xoolaha nool. Sanadkan khasaaraha ku dhacay xoolaha 70 ilaa 80% ayaa lagu qiyaasay. Waxyaalaha kale, hadday beero tahay, hadday baayac mushtar kale tahay, marka mid mid loo eego mid 10% soo gaadhaa ma jiro GDP-geenna marka la eego. Marka abaartu dhirbaaxada ay noo geysanaysaa runtii maaha dhirbaaxo sahlan. Mashruucani markaa waa mashruuc socon doona 18-ka May ilaa 26-ka Juun, oo labadaa xorriyadood ee inagu qaaliga ah iyo xamaasadii dadka iyo bishii Rabadaan oo ah bil qofku wixii uu bixiyaa ay buuraleeg tahay, waxaasoo dhan oo la isu geeyey ayaynu rabnaa inaynu ku xaqiijinno 10-kaa milyan oynu kaga hor tagno abaaraha inagu soo noqnoqonaya dhaqaalaheenna mar walba dhulka la simaya. Arrintaasi markaa halkan maanta waxay uga baahan tahay in bulshadii baaq loo diro, in qolyihiina saxaafaddu runtii maalin khamiistiina halkan kulan baa ka dhacay saxaafadda iyo guddida u dhexeeyey. Ummaddii inaynu wacyigelinaynu u baahan, ummaddii waxaynu u baahannahay inaynu dareensiino dhibka yaalla, oo maanta haddii intaasoo xoolii naga baxeen, berri toole inta hadhay baa haddana inaga bixi karta. Marka wixii waxaa lagaga hortegi lahaa qorshaheedii iyo farsamadeedii baa halkan lagu hayaa. Mashruucani wuxuu ku wajahnaan doonaa eerooyinkaa runtii aan soo sheegay oo ay ka mid yihiin biyo. Biyuhu saddex bay u qaybsami doonaan: dhaamam waaweyn, ballayo yaryar iyo ceelasha dhaadheer ee biyaha hoose lagu gaadho. Waxaa ka mid ahaan doona seerayaasha in la xidho oo dhulkii la qorsheeyo. Qorshe kama soo hadhan noloshu runtii. Quraanjada yar xigmad bay ku fadhidaa. Markuu baadku jiro waad aragtay sida uu wax u dhigato. Xoolaheennii haddii maanta biyo meel walba ay yaallaan laakiin aanu wax baadii dhulkii oolin, way madhanayaan. Iyadana qorshayaal baa jiri doona seerayaal lagu qabanayo, oo seerayaashaasi ay noqon doonaan kuwa la ilaaliyo xilliga roobka, xilliga markaa jiilaalka xoolaha lagu sii daayo. Runtii waa qorshe aada u dheer, Ilaahayna aan ka rajaynaya inuu inoo rumoobo. Haddii uu rumoobana runtii aynu odhan doonno abaar dambe maya. Marka aad baad u mahadsantihiin, xil baa ina wada saaran. Qof walba waxaa la rabaa, mashruucaasi waa mashruuc guri kasta taabanaya. Haddii dhaqaalaheennu xumaado guri kasta wuu taabanayaa runtii. Waana mashruuc qaran, waana mashruuc haddii anagu bulshada rayidka aanu nahay aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Dad badan oo mutadawiciina loo baahan yahay bulshadu. Waxaa loo baahan yahay ceelasha inaynu gacanta ku qodanno. Waxaa loo baahan yahay xooggeenna iyo lacagteenna iyo wakhtigeennaba inaynu isku geyno si aynu uga madha dhalinno inaynu inagu isku tashanno. Aad baad umahadsantihin, wasalaamu calaykum.